Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka chapterka labaad ee course-ka CCNA 2. Waxaana muuqaalkani ku baranaynaa dhowr erey ama dhowr concept oo muhiim ah. Haddaan guda galna marka darsiga, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan kaa rabaa marka inaan isla fahanno arrinta ah qalabkii aan lectureska hore kusoo qaadanay oo ahaa hub iyo bridge iyo switch. Waxaa ogaataa marka hore hubka wuxuu ku shaqeeyaa layer one, waa layer one device. Inaga layerskan soo qaadanay, layer one, layer two, layer three, waa ka dharagsan tahay. Marka hubka markii la joogo, haddii lagu yiraaho interview ahaan ama su-aal lagu weydiiyo, lagu yiraaho hubka halkuu ku shaqeeyaa, waxaa leedahay, ama layerka ku shaqeeya waxaa leedahay waa layer one. Sidoo kale hubka waxaa loo yaqaanaa repeater, waa loo yaqaanaa repeater, waayo shaqada hubka hadday la eegto, asaga wax kale muusan sameynaynin, fariin buu ka receive garanayaa, dhammaan interfaceyadiisa oo idil buu isla fariintii kasii bixinayaa, waa hubka. Sidoo kale switchka waa taqaanaa. Switchka wuxuu ku shaqeeyaa layer two buu ku shaqeeyaa, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa layer two device waa loo yaqaanaa, waa switchka. Conceptiga koowaad aan rabo inaad muuqaalkan ka qaadato baa ka ah, waa kow. Mid kale aan usoo laabana marka. Haddii kaba soo qaad adiga aad tahay network engineer oo mathalan aad mas-uul ka tahay design gareynta shirkad ka mid ah shirkadaha networkooda, oo aad sidan sameyso, tusaale ahaan waxaad isku xirtay sidatan, waxaad dhahday switch one ayaa halkan dhigtay, sidoo kale waxaa kusii xirtay another switch, another switch, another switch buu kusii xirtay. Waxaa sameysay sidatan baa sameysay switch one, switch two, switch three, switch four, way isku xiran yihiin. Kan mathalan waa S2, kan waa S3, kanna waa S4. Dhammaan waa switches. Mid kastan waxaa ku xiran computer baa ku xiran, kan computer baa ku xiran, kan computer baa ku xiran, kanna computer baa ku xiran, sidoo kale kanna computer baa ku xiran. Meesha maxaa ka fahmaysaa marka hore? Kombiyuutaradan oo idil ee ku kala xiran switch one iyo two iyo three iyo four dhammaantood waa isku network. Ha meeshan waa muhiim inaad si fiican iskaga fiiriso, dhammaantood waa isku network. Adiga laakiin marka shirkadda network u design gareynaysay, hadafkaaga wuxuu ahaa sidatan: switch one wuxuu isku xiraa battery departmentiga shirkadda ee HR-ka qalabkooda. Ilaan waxaan ognahay kambaniyada waxay kala leeyihiin departments. Mathalan kambaniga u shaqaysid oo kale, shaqaalaha kambanigaas ee qaabilsan qaybta HR-ka kombiyuutaradooda iyo qalabkooda ayaa waxaa kusoo xirtay switch one baa kusoo xirtay. Kan waxaa leenahay mathalan tusaale ahaan waxaa ugu talagashay HR-ka qalabkooda inuu kusoo xirto switch one. Sida HR-ka ula xiriiraan marketingkana, marketingka oo kugu xiran switchka labaad bay kugu xiran yihiin. Kombiyuutaradan ka ku xiran switchka labaad waxay ku matalaan marketing department. Marketingka iyo HR-ka shaqaalaha ka kala shaqeeya, maadaama adiga aad doonaysid inuu ka dhexeeyo network ay information isku weydaarsadaan, ku wada xiriiraan, waxaa samaysay adiga simple ahaan switch one iyo switch two baa cable iskula xirtay. Taa maxaa ka dhashay marka? Taa waxaa ka dhashay HR-ka iyo marketingka inay noqdaan isku network. Aan sii wado. Switch two waxaa kusii xirtay switch three. Waxaa ugu talagashay adiga switch three in aad qalabka ku xiran in ay noqdaan qalabka qaabilsan qeybta saleska ee shirkadda. Switch fourna waxaa meeshan ku yaala qaybta managementiga, MG ba soo gaabsanaya, qaybta managementiga ee shirkadda. Mathalan saddexdan computer ee ku xiran switch four waa maamulkii computerkiisa, kan maamul ku-xigeenka shirkadda computerkiisa, kanna waa secretairkii. Mathalan tusaale ahaan qaybta maamulka, kombiyuutarada maamulka waxaa ku xirtay adiga network baa ku xirtay, ama saddexdan waxaa dhahdaaba waa maamulkii, maamul ku-xigeenkii iyo qof kaloo maamul ka mid ah. Maxaa meesha ka dhashay marka? In dhammaan networkiska shirkadda oo dhan inaa ka dhigtay hal network. Waxaan ujeedaa qalabka shirkadda oo dhan waxaa wada gelisay hal network. Tusaale ahaan aniga haddaan ahay shaqaale ka tirsan shaqaalaha ee u shaqeeya shirkadda ee HR-ka, ka Cabdiwahaab ahaan matalan, waxaan fadhiyaa oo isticmaalaya computerka ma isticmaalaya. Haddaan is iraaho waxaa fariin u dirtaa, si fiican iskaga fiiri, waxaa fariin broadcast ah waxaa u dirtaa shaqaalaha kugula jira HR-ka. Haddaan is iraaho aniga ka Cabdiwahaab ahaan, Markaan fariinta broadcastiga soo diro, yaa igula jira network? Waxaa igula jira marketingkii, saleskii, management, kulli waa isku network baan nahay. Broadcastiga ani aan diraayo dadkoo dhan way wada gaarayaan, dadkoo dhan way wada gaarayaan. Aniga marka waxaan sameeyey, markaan switch iyo switch iyo switch iyo switch isku soo xiro oon switches badan sidaan iskugu xirxiro, waxaan expansion ku sameeyey oo expand ku sameeyey, ballaariyey size of the broadcast. Ha arrintan kugu celiyo, waa muhiim. Mathalan, tusaale ahaan, inaad waxaa ognahay saddexdan ama afarta department ee shirkadda inay wada hoos imaadaan hal network. Taan waa qalad, iska fiiri hadda designkan waa qalad. Waan sixi doonaa. Sidee loo saxaa? Designka u fiican waa maxay? Teknolojiyadda arrintan lagu xalinayo waa maxay? Chapterka soo socda baan ku qaadan doonaa ee VLANska. Laakiin hadda waxaan rabaa marka hore inaan mushkiladda wada fahno. Arrinta haddaad samaysid real networka, waa marka shaqada lagaa buri lahaa. Waxaa sameynaysaa sida tan: 192.168.10/24 baa qaadatay. Tusaale ahaan, hal network baa wadagelisay dhammaan departmentska. Inaga waxaa ognahay this address in uu leeyahay broadcast address ee qeybtiisa dambe ah ee ah 192.168.1255. Saa darteed marka this address ee ah 192.168.1255, haddii aniga Cabdiwahaab aan addresskan fariin ku diro, waxaa networkan igula jiro marketingka kombiyuutaradoodii, saleska kombiyuutaradoodii, managementka kombiyuutaradoodii. Sizeka broadcastiga ila fiiri. Marka broadcastiga kan buu gaaraya, kan buu gaaraya, kan buu gaaraya. Sizeka broadcastigu balaaraya. Marka anaa balaariyay. Waxaa marka arrintan xal ah inaynu u sameyno networks kala duwan, inaynu gelino department kasto, inaynu ka dhigno HR kana network gaar ah, marketingkana inaynu ka dhigno network gaar ah, saleskana ka dhigno network gaar ah, managementiga ka dhigno network gaar ah. Waqtigana sidaan arrinta ma soconayso oo switch lagu xiray switch ma soconayso. Maxaa lagu xalina? Waa qaadan doonaa insha Allah. Laakiin keliya waxaan kaa rabaa, haddii switches aad sidan iskugu xirto, waxaana loo yaqaana networkan flat network waa la dhahaa. Haddii switchka sidan iskugu xirto, waxaa ballaarisay broadcast domainka ayaa ballaarisay sizekiisa. Sizekiisa macnaha waxaa waaye, yani groupki ayaa batay. Dadka groupka broadcast domainka ka tirsan, ileen broadcast domain waxaan kugu soo sheegay waa group of devices wada receive gareynayo hal fariin wadareed, waa broadcast domain. Groupkaas memberskiisa ayaa hadda batay. Computerkani waa member of broadcast domainkan ku jiro, kani waa member of broadcast domainkan ku jiro, kanina waa member of broadcast domainkan ku jiro, kana sidoo kale, kana sidoo kale, kana sidoo kale. Haddaan switch shanaad kusii xiray halkaana, switch shanaad baa kusii xiray. Mathalan waxaa dhahdaa departmentiga IT-ga dheh, computerada waa kuwaana. Mathalan saddexdan computerna waxay kusoo biireen groupkii broadcast domainka bay kusoo biireen. Saa darteed sizeka broadcast domainka, number of deviceska oo groupka ka tirsan waa ay bateen. Kullamaa marka broadcast domainka groupka sizekiisa uu bato, kullamaa performancega network uu yaraado, waxtarka network ama qualityga network hoos buu dhacayaa. Waa maxay sababta? Haddaan theory ahaanta kugu sii caddeeyo, kaba soo qaad aniga meeshan baa iska fadhiyaa, computerkayga waa kan, shaqadeeda baan iska wataa, hawshayga baan iskaga mashquulsanahay. Waxaan arkayaa wax yar kadib computerkayga yaro cuslaanaya tusaale ahaan, ama computerkaygaba wuu iska mashquulsan yahaba. Wuxuu ku mashquulsan yahay ilaa maadaama compuutero badan aan isku network nahay, every computer wuxuu dirayaa fariin. Mathalan tusaale ahaan broadcast ah. Mathalan haddaa isticmaalaysid Windows 10 ama Windows 7 haddaa isticmaalaysid, background ahaan computerada inta badan fariimo bay diraan. Mathalan ama nidaamka bas update garaynaya, ama mathalan computerkaaga ba wax diraya tusaale ahaan. Waxaa suuragal ah computerkaaga inuu ku mashquulsan yahaba fariimo broadcast ah ka imaanaya computerada kale, inuu computerkaaga ku mashquulo. Marka saa darteed performancega network baa hoos u dhacaya. Marka computerada way mashquulsan yihiin, waxay ku mashquulayaan tusaale ahaan oo ay markaas receive garaynayaan fariin aysan wax ka faa'iideynin oo broadcast ah oo laga yaabo inuu qalab diray. Marka sida arrinta loo xaliyo waxaa oo performancega sida loo siyaadiyo, waxa fiican sizeka broadcast domainka inuu yaraado. Markaan ku leeyahay sizeka broadcast domainka waa inuu yaraado, wax dhirir lagama hadlayo, dhirir lagama hadlayo oo ma aha. Markaan ku leeyahay sizeka broadcast domainkaan yareynaynaa, ma aha inaan ku dhahayo 1 mitra laga dhigaa, 2 mitra laga dhigaa, ma aha. Sizeka hadda laga hadlayo waxa weeyaan waa memberska groupka.
Dadka groupka igula jiro haddii kullama ay yar yihiin, kullama performancega uu bato. Ilaa mathalan, tusaale ahaan, kaba soo qaad aniga haddii aan kula jiro groupka, mathalan kan iga tirba, kan iga tir, linking iga tirba. Kaba soo qaad S1 wax connectiona lama lahan, afarta switch kale connection lama lahan, ka soo qaad. Saa darteed saddexdan computer, kan iyo kan iyo kan baa isku network ah, saddexdoodan unbaa isku broadcast domain ah. Saa darteed marka computerkayga lagama yaabo inuu ku mashquulo broadcast domainka uu dirayo ama broadcastiga uu dirayo computerkan ama computerkan ama computerkan. Waa hadda waa ka ammaan hela marka. Laakiin haddaan network kula biiro, qof kasta broadcastiga uu diray anuu isaameynayaan. Saa darteed marka sizeka broadcastka aan yareynayna, waxaan ula jeedaa memberska groupka broadcast domainka ayaa la yareynayaa. Kullamaa memberka groupka domainka ama broadcast domainka la yareeyana, waxaa ziyaadayo performancega baa ziyaadaya. Taa waxaan rajeynaya marka inaan isla fahnay baan rajeynaya. Ama hadda aan buug aan yara fiirino, aan kula dul maro. Saddex erey aan sharxin baa jirta, aan hadda yara sharxi doono, laakiin aan yara dul maro. Meesha hadda wuxuu kuu sharaxaya keliya broadcast domainka, waxaan ujeedaa full duplexka iyo half duplexka buu kuu sharaxaya, iyo waxa loo yaqaano auto negotiation oo aan horey kugu sharxin, laakiin waa muhiim. Hadda aan kuu yara dulmaro, waana easy, waa wax simple ah. Okay, hadda wuxuu ku leeyahay, kaba soo qaad, si fiican iskaga fiiri. Kaba soo qaad haddii mathalan intaan meeshan aqrinba, kaba soo qaad haddii mathalan computerkan ula jeedaa, tusaale ahaan computerkan iyo computerkan kale iyo waxaan ula jeedaa interfaceka switchka, labadan interface ee isku xiran hadda ee computerka switchka ah, waxay sameynayaan waxa loo yaqaan negotiation. Waxay negotiation ku sameynayaan nooca communicationka. Ma waxaan ka dhignaa half duplex miyaan ka dhignaa mise full duplex baynu ku shaqeynaa? Haddii mathalan, tusaale ahaan, qalabkan aan meesha kusoo xiray, computerkan, haddii uu aqbalo keliya half duplex, hadduu aqbalo keliya, portigan wuxuu noqonayaa half buu noqonayaa, wuu la soo degayaa. Laakiin haddii labada qalab ee isku xiran, waxaan ula jeedaa computerka iyo waxaan ula jeedaa iyo switchka isku xiran, haddii labadooda support gareeyaan full duplex, negotiationka resultigiisa wuxuu noqonaya inay ku wada shaqeeyaan full duplex. Sidoo kale waxay negotiation ku sameynayaan speedka ay ku shaqeynayaan. Mathalan, tusaale ahaan, haddii mathalan speedka uu support gareeyo interfaceka computerka uu yahay 100 megabit per second iyo 10 megabit per second buu support gareeyaa. Switchka interfacekiisana wuxuu support gareeyaa 100 megabit per second, 1000 megabit per second baa ula jeedaa, iyo 100 megabit per second iyo 10 megabit per second. Maxay ku wada heshiinayaan marka? Waa negotiationkii baa daaran. Waxay ku wada heshiinayaan marka speedka ugu sareeyo ay iskaga midka yihiin. Hadda mathalan waxay iskaga mid yihiin 10 megabit per second, labadu way support garayaan, 100 megabit per second way support garayaan. Hase ahaatee switch waxaa usii dheer wuxuu support gareeyaa 1000 megabit per second. Maxay doorteen marka? Speedka ugu sareeyo ee labadooda support garayaan bay negotiationka ku sameynayaan. Okay, midna iska fiiri haddaa meeshan sharaxaad yar kula yaro dul maro. Mathalan markaan leenahay 100 megabit per second iyo 10 megabit per second, magacyaba hadda haddaan kugu kala qoro, markii aynu joogno 10 megabit per second, interface switch waxaa loo yaqaanaa ethernet. Haddii uu yahay 100 megabit per second, waxaa loo yaqaanaa fast ethernet. Haddii uu portiga support gareeyo ilaa iyo 1000 megabit per secondna, interfacekaasi waxaa loo yaqaanaa gigabit ama gig ethernet ayaa loo yaqaanaa, waa gig ethernet. Mathalan waxaad arki doontaa ama waxaad horey u aragtayba labs markaan sameynaynay, switchka portiyadiisa ama interfaceskiisa qaar waxaa lagu magacaabaa fast ethernet, waa kuwa support gareeyo maximum ahaan ilaa iyo 100 megabit per second. Portiyada qaarna waxaad arkaysaa switchka labelkooda ama numberkooda ama waxaan ujeedaa namekooda inuu yahay gig ethernet. Kaana waxa weeyaan maximum ahaan wuxuu support gareeyaa tusaale ahaan 1000 megabit per second. Okay, waxaan rajeynaya marka inaan isla fahnay pointigaas. Aan kasii socdo marka. Meesha wuxuu kuu sharxayaa marka broadcast domain buu kuu sharxayaa, yani sharaxadan iska aqri. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay meeshaanayto increase devices at layer one. Haddii mathalan deviceska layer one iyo layer two haddaad badiso, waa si haddaan sheegaynay Switch lagu xiro switch lagu xiro switch. Maxay sababaysaa taas? In broadcast domainka uu ziyaado bay sababaysaa. Waa sizeka broadcast domainka. Haddii matalan tusaale ahaan too many broadcasts, haddii matalan computerada ay badan yihiin ee qadka ku xiran ee halka network ku jira haddii badan yihiin, waxay sababaysaa in computerkan broadcast uu diro, kan broadcast uu diro, kan broadcast uu diro. Haddii dhowr computer ay broadcast wada diraan oo midba midka kale networka broadcast uu diraayo, waxaa dhacaya marka congestion, inuu networkii zaxmo noqdo. Ereyga zaxmo waa Carabi, laakiin inaan fahanto rajeynaya. Ciriiri maan iraha af Soomaali ma garanayo. Okay, network wuxuu noqonayaa network slow ah, performancegiisa baa yaraanaya. Marka waxaan qaadanaynaa marka pointinka kuma sharxin, waa pointan kuu sheegaya. Afar point baa jirtaan ku yiri aan ku sharxin, tan hadda aan yara sharxo. Marka sidee marka inaga aan kaga badbaadi karnaa congestionka? Congestion waan kusoo sheegay, waa zaxmada. Maxaan dhahaa? Mathalan inuu network ciriiri noqdo, mathalan inuu network laisku ciriiriyo. Mathalan tusaale ahaan waxaa la haystaa speed mucayan baa la haystaa. Haddii kombiyuutaro badan ay networkooda isticmaalayaan same time, waxaa suuragal matalan in networkii isku si aan loo isticmaalin oo kombiyuutarada qaar ay noqdaan connectionka ay network leeyihiin mid slow ah oo daciif ah. Sidee marka aan kaga badbaadi karnaa marka congestion? Sidee loo xali karaa? Mathalan wuxuu ku leeyahay meeshan dhowr point ayuu ka hadlayaa. Marka hore wuxuu ku leeyahay featureska switchka uu arrintan ku xalinaya waxaa ka mid ah kow, fast port speeds. Meeshan waa muhiim, fast port speed. Su-aalahaan lagu weydiin kara, lagu dhihi karaa matalan waxyaabaha qaar oo switchka ku xalinayo congestionka maxaa ka mid ah? In speedka portiska ay macnaha uu aad u sareeyo. Matalan tusaale ahaan wuxuu gaarayaa switcheska hadda casriga ah oo kale 100 gigabit per second buu gaarayaa. Iyo sidoo kale fast internal switching, in switchka hardware ahaan gudihiisa circuitka iyo qalabka iyo connections uu ka kooban yahay, waxyaaba switchka uu ka kooban yahay, memorygiisa inay support gareeyaan arrintaas, performancegoodana uu ziyaado. مثلا wuxuu ku leeyahay مثلا this use a fast internal bus buu isticmaalaya shared memory to improve performance. Waxaa kaloo lagu xali karaa arrinta congestionka, sida looga badbaado ama lagu xali karaa large frame buffers, in frameka buffer lagu sameeyo, la store gareeyo. Macnaheedu waa maxay? Mathalan tusaale ahaan kombiyuutaro badan baa switchka hal mar wax usoo diray. Waxay rabaan marka kombiyuutaradaas wax soo diray in lasii bixiyo waxa ay direen oo meel kale loosii gudbiyo. Switchka muxuu sameynayaa marka? Kan markuu computerka markuu wax soo diro, computerka markuu wax soo diro, wuu keedinaya. Wuxuu leeyahay, okay, marka hore waan idin sii keedinayaa sidaa mid mid u baxdaan. Waa in matalan tusaale ahaan uu haystaa marka large frame buffer. Buffer waa keedin, store gareen. Sidoo kale high port density. Ereygan waa muhiim, si fiican iskaga fiiri. High port density. High port density wax kale maaha, switchku waa inuu lahaadaa ports badan. Meesha si fiican iskaga fiiri, aan sawir ku laabto. Matalan tusaale ahaan maxaa keenayo inaan aniga isku xiro dhowr switch? Matalan tusaale ahaan haddaan halkan ku yara sawiro, maxaa aniga igu qasbayo ka network engineer ahaan in matalan aan qaato switch one, aan ku xiro switch two, aan ku xiro switch three, saddex switch oo isku matalan oo sidan inaan isku xirxiro? Maxaa ii keenaya? Waxaa keenaya, macnaheedu waxa weeyaan, switchka koowaad markaan isticmaalayay godadkiisi baa iga dhamaaday, godadkiisi baa dhamaaday. Waxaan marka soo gatay another switch baa soo gatay oo two ah, waa kan baa ku xiray sidaan u helo godad. Godadkii switchka labaad waa iga dhamaadeen. Waxaan soo gatay switch saddexaad, computer baa kusii xiray. Marka switcheska markay saan u badan yihiin, connectionkan ay wada leeyihiin iyo computerradan ku xiran, waxa adiga ziyaadisay, expand aa ku sameysay broadcast domainki. Networkan waxaa suuragal ah inuu ka dhaco congestion. Taa waxaa kaga badbaadi kartaa marka oo waxyaabaha aad ku yarey karto congestion waxaa ka mid ah haddaan soo gato hal switch. Hal switch baan soo gadanayaa. Halkaas switch aan soo gatay portiskiisa mathalan tusaale ahaan halka uu ka noqonayo 24 port, tusaale ahaan 24 port. Waxaan ujeeda 24 port, 24 god, 24 interface buu leeyahay. Kasoo qaad halka aan soo gadan lahaa switch 24 interface leh, waxaan soo gadanayaa tusaale ahaan switch leh 48 interface. 48 interface had maxaan ziyaadiyey? Portiga baa ziyaadiyey. Aniga ma ziyaadinin oo maanan ku rakibin ports, maanan ku rakibin. Waxaan ula jeedaa Switchka aan soo gadanayo, waxaan usoo gadanayaa marka hore, markaan switch soo gadanayo, waa in uu lahaada ports badan, waa inuu lahaada. Taa waxaan kaga kaaftoomayaa ugu yaraan inaan isticmaalin more than one switch. Xasba waxay ku xiran tahay markaas networkaaga bay ku xiran tahay. Yani maaha in hadda aan sharaxaadda halka ay ku socoto ha u fahmin in qasab ay tahay hal switch inaa isticmaasho. Shirkada inta badan switches badan bay isticmaalaan, laakiin waxaan ula jeedaa switcheska kullama ay yarey karto, number of switcheska yarey. Maxaa ula jeedataa marka? Tusaale ahaan, haddii ani aan hal switch haysto oo 48 port iska leh, computerka halkan ku xiran PC1 iyo computerka darafkan ku xiran ee PC X iska dheh, markay wada xiriirayaan waxay isticmaalayaan same circuit, same switch bay isticmaalayaan. Switchingka iyo performancega waa okay. Halka markii loo barbardhigo, haddaan switch one aan haysto oo ku xiran another switch, haddaan haysto meeshan ku xiran, switchkan kale ay computer ku xiran yihiin, computerkan waxaa dhahda tusaale ahaan Y iska dheh, computer Y iska dheh, computer Y iyo computer kale baa halkan ku xiran. Waxaad arkaysaa maadaama hadda aan haysto multiple switch, waxaa marka computerada switchkan labaad ku xiran iyo computerada switchka koowaad ku xiran maxay wada isticmaalayaan? Only one link bay isticmaalayaan si wax iskugu diraan. Halkan waxaa ka dhacaya marka in jam ay ka dhacdo ama zaxmo inay ka dhacdo. Ereyga zaxmo wallahi af Soomaali ahaan uma hayo, laakiin in ciriiri baa iska dheh, in meesha khadkan laisku ciriiriyo baa ka dhalanaysa baan ula jeedaa. Hal khadkan markii laisku ciriiriyo marka waxaad arkaysaa marka performancega uu yaraanaya marka. Laakiin waxaan dhehdaa, macalin, u kaadi, u kaadi, mid ma samayn karnaa? Labada switch, switch one iyo switch two oo kale, halkan hal cable iskula xiri lahayn, ma iskula xiri karnaa laba cable? Saa darteed kombiyuutarada darafka switch one ku xiran iyo kombiyuutarada darafka switch two ku xiran markay wada xiriirayaan inay wada isticmaalaan laba cable, inay kala isticmaalaan ama laba cable inay wada isticmaalaan, sidaan u ziyaadino speedka. Wallahi waa fikrad fiican ay ka waran, waa la samayn karaa, waana qaadan doonaa. Waa chapter kamid a chapterska aynu korkan ku qaadanayno, sidee switches badan markaan isku xirayno aan u isticmaali karnaa multiple links, sidaan u ziyaadino performancega network. Laakiin maxaa ula jeedaa? Yani hadafka hadda aan ka leeyahay waxay tahay, aniga markaan isticmaalayo hal switch oo ports badan iska leh, wuxuu iga kaafinayaa mushkiladan inaan galo, inaan switch kale kusii xiro oo hal khadkan laisku ciriiriyo ayaan ka maarmayaa. Waa markaan haysto hal switch oo ports badan leh. Marka wax kale maaha, haddaa maqasho ereyga port density ama high port density, waxa weeyaan waa this provides many ports for the device to be connected to the LAN with less cost. Xataa costigu kaa yaraanaya ilaan hal switch baa soo gadatay. Also meeshan sifac iskaga fiiri, wuxuu kaloo ku siinayaa more local traffic. Ha, waa maxay local traffic? Local traffic waxa weeyaan, maadaama aniga aan haysto hadda hal switch, maadaama aan haysto, waa kan kasoo qaad computerka PC1 iyo PCX, trafficada ay isku dirayaan waa locally baa laisku bay isku weydaarsanayaan oo banaanka ma baxayaan, link banaanka ah ma jiro oo ay ka dhalanaysa markaas congestion. Macnaha computerada ku xiran halkii switch markay traffic isku dirayaan, trafficada switchka ayaa si asaga si local ah buu ugu sameynaya switching. Taan waxay mathalan yareynaysaa marka inuu dhaco congestion, inuu dhaco ayay yareynaysaa. Halka marka waxaan kusoo gabagabeynay marka inoogu soo dhamaaday chapterka labaad ee courseka CCNA 2. Waxaan marka kaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaad mar iyo laba mar ku ceshato waxyaaba aad fahmi weyso. Haddii aad waxyaaba qaar gara weysan, isoo weydii, ila soo wadaag. Testigaana ka jawaab, waa testigaana ka jawaab, waa dhowr su-aal meesha kugu qoran, kasoo jawaab. Sidoo kale buug aqri, buugna kuusoo raaciyey, buugna kuusoo raaciyey. Kan waa PowerPointiga. PowerPointiga badanaa waxyaaba qaar waa warka ay ka kooban yihiin, waa ku kaaftoomi kartaa. Haddii laakiin aad faahfaahin dheer u baahan tahay, waxaan kugula talinaya inaad akhriso buug, inaad akhriso chapterka buug labaadna, fileska aan kuusoo raaciyey aqri, su-aalaha buuggana ka jawaab, testigana kasoo jawaab. Waxaan kulmi doonaa marka darsiga soo socda insha Allahu tacaala.